Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay reer Gudaha Media. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, nin kastoo wanaagsan ay u tahay. Cawada ujeedi muuqaalku wuu qurux badan yahay, marnaba caadi ma ahan. Marka please and please, dadka noogu cusub subscribe, dadka noola jooga like, commentiga macaan badan hoos aan kusoo qoraa. Please, waxba kaama dhibaysa videogan inta like iska saar, because like wax badan iga anficaysaa. Asxaabta, ujeediin cawada halkan waxaan usoo fadhiistay muuqaal yar inaan ka hadlo, insha Allah, Ilaah hadduu karaa noqdo. Muuqaalkaasita oo rabo inaan soo qaato oo isla arki doonaa. Asxaabta, horta waxaa rabaa inaan niin sheego video ma dhamaystin ama ma dhamaystin, labadaas kelima inaan niin sheegaya rabaa, labadaas kelimada rabaa, ma fahanteen? Intaas waa iska kaftan, maasha Allah. Waa ogaa garab inaa isiinaysiin oo video aa dhamaysanaysiin, laakiin way fiican tahay marmar kaftanka dhac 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 inaan dhex gashto, way fiican tahay. Marka asxaabta, maasha Allah, cawada waxaa rabaa inaan soo qaato horta hees oo aniga kasta oo inta cajibiso oo Faadimiin ay soo qaatay. Heeskaas minatiya ku jirtaa YouTube-ka, wayna cusub tahay. Marka asxaabta, waxaa rabaa heestaas inaa ila aragtin, aa ila fiirsin, aa ila maqalshiinaa rabaa, saddexdaas rabaa, ma fahanteen? Marka aan wada fiirsanaya Faadimiin talo maxay leedahay heesta cusub, maxaa waaye? Maadaama minati ay ku jirto YouTube-ka, Deeqa Degan heestaas ay ka heshay, ay soo qaadatay. Aan rabaa ininkan inaa ila wadaagtiin asxaabta. La socod wanaagsan, ilaah waxba yaan igu daalin, ma fahanteen? Waxaa jeclaa inaan la socotiin insha Allah. Ciid weyn Arafaa imaataye, aarun waay, alxamdulilaahi. Ani waa eran karaa, waa oran karaa miya? Waxaa malay afama aynu ku dhehaysaa, because afkeena Soomaaliga uu iska tira badan yahay. Ciid weyn Arafaa imaataye, alxamdulilah, aarun. Horta ciid weyn Arafaa imaataye, aarun waa, alxamdulilah, waa oran karaa. Okay, marka Fahmiina ujeedna ciid weyn Arafa imaatay dhahoosa, because sanfur waa baxay sidataal Arafa isu dhaweynaysa, waa fahansantiino. Marka heestaa maxay ooldan leedahay talo, maxayna ku xijin doontaa asxaabta? Waxaan jeclaa insha Allah inaa ila fiirsatiino sa aan u fahmay isa ina ku fahmantiino. Kulley kala fikrad way noqon kartaa real, qof walbo si uu fahmi karaa sin u dhahay waa. Marka asxaabta, waxaan jeclahay horta sa inay ku fahamteen, commentiga macaan badan hoos inay usoo qortiin aan jeclahay. Heesta way qurux badan tahay, wayna diyaarsataa, Faadimiin ayaa qaadayso. Marka la socod wanaagsan ayaan leeyahay asxaabta, aad idin jeclahay.
Malaga soo araartaanahaye, raaliya aanahaye, ragee duroonanahaye, malaga soo araartaanahaye, aqliyaan qaba ayuutaan ku jira, aqliyaan qaba ayuutaan ku jira. Lugta kow isii, garbaha iga jooji, lugta lamaad isii, garbaha iga jooji, isii, isii, isii wadaa. Inaan isabaabulo oo naqal weyn dhistaa.
Raaliyaan ahayoo, aqliyaan qabaayo, ayuutaan ku jiraa. Wow, waa ka yar horta hadda anay heesta, because raaliyaan ahay, aqliyaan qaba, ayuutaan ku jiraa. Qofka horta ayuuta ku jira ama wixiisa kala reebto, adduunka waxaa ugu daran cunto xaartooy ugu daran, because qofka bini aadamka wax iska cunaay, iska xaaraay, iska socda, taasa ugu daran. Qofka hadduu ayuuto ku jiro wixiisa aruursadana, nice, maasha Allah. Qofka wixiisa khaasatan asiga keligiis hadduu aruursadana, wax kama dhaweyso. Marka Faadimiin waa ujeeda, aqliyaa qabaa ay tiri, ayuutaan ku jiraa. Waa fahanteen umaleyna. Raaliyana waa ahay dhahdo. Waa ka hela kula ereyaasha. Erey waxaa waaye tacajabta cajiiban ah, ereyaal degan kaala arkaysta, way diyaarsan tahay kastoo, laakiin waa dhex muuqataa meesha ujeednaa asxaabta.
Talo laakiin waxay kusoo siyaadin doontaa ama heesta way dhisoosaa iyadana. Keep going kaan leeyahay Faadumiina.
Uurkee ku yaa inaan isabaabulo oo naqal weyn dhistaa, uurkee ku yaa alaabta jiifka iyo fadhiga rinjiga aan bedelaa, alaabta jiifka iyo fadhiga rinjiga aan bedelaa. Inaan isabaabulo oo naqal
Inaan is awaawul aqal weyn dhistaa uurkee ku yaala. Keep going, Faadumiina. Inaan is awaawulo aqal weyn dhistaa uurkee ku yaala. Waa ka hel eryaasha Faadumiina ku socaaleen.
Weyn dhistaa, uurkee ku yaa inaan isabaabulo oo naqal weyn dhistaa, uurkee ku yaa alaabta jiifka iyo fadhiga rinjiga aan bedelaa, alaabta jiifka iyo fadhiga rinjiga aan bedelaa. Roon uusanaa areebo oo nehe, roon uusanaa areebo oo nehe, ulaadee oraan u iibsahaa adoogo arrintiisa waa cajiib waaye, ulaadee oraan u iibsahaa adoogoode arrintiisa waa cajiib waaye. Raaliya aanahaye.
Horta sug, inaa is abaabulo waxaan rabaa alaabta jiifka iyo fadhiga aan bedelo. Waxaan ahay papa, waxaan ka helay balakise urisa areebo miihi calaashaan qof caraf badana ah saasaa la uri odhin. Asxaabta, waxaa kasoo uriyaa manii sheegaa barfuunka, bismillah, catarka way diyaarsantaan kula ee tiri laka waa ujeedeen asxaabta. Bismillah, Faadumiina ku dhah kan ilaab heestaanita. War heestaanita waa hees wisinka meelay taabanaysaa heesta. Asxaabta, meesha taabanaysa kuntii kusoo qora. Heesta waa wada fahmi karnaa, dad alaa dadka aqliga qabo waan fahmi karnaa, ma fahanteen? Commentiga macaanka badan kusoo qora, laakiin meesha kama marina kuna urursay heesaa jiifka fadhiga adduunka areebana ma iyaa ka dhaceyso waa bedela. Keep going-kan ku dhaha jiifkii fadhiga bedel. Naag jiif iyo fadhi hal san u yaal naag miyaa? Horta ii sheeg, bedel alaabta Faadumiina, keep going.
Ragee duroonanahaye, malaga soo araartaanahaye, raalliya aanahaye, ragee duroonanahaye, malaga soo araartaanahaye, aqliyaan qaba ayuutaan ku jiraa, aqliyaan qaba.
Owlaaday aabahood arrintiisana waa ajiibaya tiri. Asxaabta ujeedin muuqaalka uu qurux badan yahay, marnaba caadi maahan. Faaduma Miina cajib cawada. Horta ana waa ka hel muuqaalka because waxay soo bandhigtay barnaamijka caadiyan. Asxaabta waa ujeedin, raaliyan ahay ilmaha ninkii calashaan aabahood waa ajiiba, jiifkii fadhi waa bedela. Heestaas asxaabta saa u aragtid, maasha Allah, commentiga macaanka badan noogu soo qoray, fikradaada noogu soo qora. Fikradaada waa fikradeeda, aniga saan u fahmay kulley sadar muuqda su-aal ka dhan waa xaajada, ma fahanteen? Marka asxaabta, waxaa rabaa in kale saa u fahanteen inaa commenti kusoo qorteen ku gooyinkaani leeyahay. Faadamiina hees qurux badan ay soo saarto oo ujeedin oo marnaba caadi ahaan oo heestaasi chicken and laban and g oo iskugu jirtaan oo ma fahanteen? Marka waa kaaseed asxaabta, maxaa jeclaa insha Allah ilaah duu karaa noqday barnaamijkayga quruxda badana intaa inoogu soo gogooyay. Ninkana waxaan idin leeyahay dadka igu cusub aada idin leeyahay jeclahay, dadka ila joogana inta, dadka igu cusubna inta, labada meel way simantiin. Asxaabta, video waxaan idin leeyahay like saar please and please. Markaa fiirsatiin like wax badan iga anficaysaa, adina kuma heestaan dareemayo. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa insha Allah videogan.